Meel looma tegaysid caway, wareerkay naga jooji, ummadaada ayar la joog, iskuulana walaalo, horta guryihiina dhista, deegaankiina dhista, dowladda la xisaabtama. Jabuuta bilaa iskuula, Jabuuti Gabiley baa ka weyn. Caranoyna xasuusanaysaan, madaxweyne wuxuu sameeyaa dhowrkii sanaba marbuu dadka la sheekaystaa, wuxuu usoo baxaa banaanada, meel baa laisugu yimaadaa, su-aalaha la weydiiya. Islaam baa ku tidhi, waad joogteen TV-yada, waa la helayaa waraysiga. Madaxweyne, waxaan ku hadda waa wadanka Gabiley ka weyn tahay, waxaan ku weydiisanayaa magaalo yaro duleedka Jabuuti dusheedaaba islaantu joogtay, iskuul inaad noo samayso. Caruurtiibay ku tidhi, markaanu iskuullada magaaladii u dirno ay reeraha la joogaan wax baranayaan, gabadhii dhibaata ku dhacaysa, waad garan kartaan dhibaatadana. Marka kama baxayna ee iskuul noo dhis. Inaadan waa Jabuuti eeg oo le aqoonsi mana haysta oo ummadiba caawiso oo gebigeyga 23 kilomitira. Koolkan markaa inaadeer waa Jabuuti, waa la helaya waraysiga, waynu heli karnaa. Ayay dumar ku andacoonayeen magaalo yaroo caasimada dusheeda oo Jabuutida fog ba ahayn. Ismaaciilow, dhakhtar iskuula noodhis, hablihiiba dhibaata nagaga dhacaysa markaanu iskuullada u dirano, reerahay bariiska la cunayeen ee magaalooyinka iskuullada u tegayeen ayay dhibaata kaga soo dhacay. Waa Jabuuti walaalo, kamaan yaad waalaysaan? Waa Jabuuti, magaalo yaroo Jabuuti duleedkeega weeyaan. Marka Belbelo kor loo dhaafo ayaa madaxweynaha lagu lahaa dhibaatay cawradihii nagaga dhaceene, iskuula noodhis, waa kii ku lahaa waaye. Markaa in adeer soo noqo, dadkaaga wax la qaybsa cawee, cabashada iska daayo, ooyinta. Cid waxba kuma yeelin, cidi kuma dhibaateen, dhulka gur laguma oran, dhulka tag laguma. Adaa ka maqan siyaasadda Somaliland, adaa ka tegey. Waxbana laysma siiyo, yaan lagu khaldin, yaan lagu odhan waxbaa laysa siiya. No, ummaddu waxbay kala ridataa, waxbay qaybsataa. Marka waa idiga baxayaaye walaalo, dadkaaga wax la qaybso. Adigu marka wax ka weydo ama cunsuriyada ama dhibaatada dareento, yes, waxaad tidhahdaa niyo ani waxaan ma geeyo. Laakiin adigiyo maqan xaflad yaroo lagaa baajiyo ad weer cas u xidhatay, kamaan waxaanu jileec baan u arkaa. Warqaata xoogaa mashquul baan hay, waa idila jooga laakiin.
Waad mahadsantahay, anaa qaadanay.
Helsa edebsan baa iskale, edebsan baa iskale.
Xayawaan ku xigi waaye.
Shukran walaal, jasaaka Allah alif khayr. Dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Caweys wacana wanaagsan. Inantaasaa inantaa cawo u jawaabtay, kama daba tegayo, waayo qof iyo qof bay isku yihiin. Laakiin aniga waxaan ku soconayaa qadiyadda Somaliland iyo Jabuuti ka socota, amba taariikh ahaan ay weligood soo jireen u lahaayeen. Hadday noqoto cid cid caawisay iyo cid cid xoraysay iyo cid cid wax u qabato cad oo la taaban karo, waa Isaaq. Jabuuti baanay u qabteen. Marka taa laga yimaado, inantani waxay tidhi hadal keliya tan uga daba laabanaya hadalkeedii oo ahaa caawintii aanu idi caawinayno, Ismaaciil idi caawinayay ayaa yacni noo kastay in dhibaatadani nagu dhacdo. Ismaaciil waan ka xumahay tifeer, weligii iyo allihii Somaliland xitaa madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo dhintay buu tacsi u quuri waayey. Shaqsiyad xumo heerkuu ka taagan yahay, ma fahantay? Marka lama dhihi karo Jabuuti baa weligeed, amba shacbi ha noqoto amba dowlad ha noqoto, Somaliland wax muuqda iyo wax qarsoon u qabatay lama dhihi karo. Magaaladan Saylac ee maxay haytooley Ciisuhu hadda ku xariiftamayana maaha magaalo Ciise leeyahay, mana aha deegaan Ciise, waa deegaan Somaliland ku taala. Maxay haytoley deegaanka saddex qowmiyadood baa dega. Waxaa dega Samaroon iyo Isaaq iyo in yaroo Ciisaabaa dega. Dhibaato hadday taallana dadku way wada qabaan, hadday badhaadho taallana dadku way wada qabaan, laakiin Ciise inuu ku baroorto Binaa waa lagula degaa, Makaahil baa kula dego, Sacad Muusaa kula dege.
Deegaanka laylama degano, beena sheegin, waad wada kartaa hadalkaaga.
Soo baro taariikhda intaanad hadlin, taariikhda soo baro.
No, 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 no. Laylama dego.
Caway.
Idinku taariikh ma barataan, taariikhda Soomaalidana ma barataan. Waxaa taqaanaan imika horta waxaa bilowdeen sheekooyinkii cadowga waad qaraxdeen, yacni waxaa barateen Soomaaliya oo dhan baa Isaaq neceb, idinkuna ku biira. Taasi waxba idiima tarayso. Faamili yaroo Jibraab korleeg baa tihiin. Hadday dagaal noqoto iyo hadday hadal noqoto midna nama jiiri kartaan. Sidaa darteed marka inaad taariikhihiina dub usoo raacdaan oo noloshiina dub usoo baadhaan ayaa qurux badan. Saylac aad ku alalaasaysaan afar xabo oo maxay ahayd tooley kafan wax la moodo xidhan ayaa ku dhex nool, diin iyo maadina lahayn, ma fahantay? Dadkii lahaa Ka awow lahaayeenna waa dadka dhex jooga ee hadday xumaatana la xumaada, hadday wanaagsanaatana la wanaagsanaada. Ee dad markaad ka mid noqonaysidna waa inaad ka dhex muuqatid diiniyan, maadiyan iyo shakhsiyad, intaba waa inaad uga dhex muuqatid. Dee Somaliland kama dhex muuqataan. Somaliland waxaad u timaadaan xilliyada xagaaga, xilliyadaana waad ku nafaqaysataan oo afkiina iyo tiifiyada ayaa laga wada arkay idinkoo leh waan doogsano, caanaan cabno, hilib baan cunno, cuntaan cunnay. Ma fahantay? Marka walaalo, haddii aad idinkuna xinkii Soomaaliyeed ee laydigu ogaaya idii qarsoona aad boogtii dilaacisaan, waa layska kin celinayaa. Soo socda, waan ka baxay.
Soomaal baa iskale. Maay walaal, adu ma lihid, wiilkaasaa iskale. Soomaal maxaa ku qoran? Somaliland.
Man hadlaa?
May ma hadlaysid cawa, waa dhamaysatay, khalaas. Soomaal haddii kale.
Aniga ale, laakiin
Dee maya walaal, labaduba ana ii jawaabeen oo Jabuuti u jawaabeen.
Maya caway, adigu ma lihid, adigu ma lihid.
Iska gal, annagaba inaan hadalnaa rabnaa, maanta dhan nima sugsugaynay. Waaro hadal adu.
Kuwiina inaad adigu sii daa.
Hadal haddii kale kan kaa hoos.
Qaata hadalka, anuu afka cuncunaya.
Haye.
Hadal saaxiib, haddaba sii daa mulkiilow.
Waayo, waad mahadsantihiin. Horta waan salaamayaa dhammaantiin, hambalyo. Taa markaan kasoo gudbo, horta nin bal reer Jibuuti ama Ciise aan isku kala balbalaaranne, nin walba magaalada Somaliland ka degantay magaalada sheego. Anuu nin reer Lugahayaad baan ahay, magaaladaasaan kasoo jeedaa. Somaliland waxaan isweydiiyaa mararka qaarkood, maxaa qabta kulansiiyey buuggan xeer Ciise maaragta ay walaalheen dhiganayaan iyo ictiraafkeena? Waa midda koobaad. Haddayna Jibuuti ka dambeyn, Jibuuti saynu ognahay wax kasta oo Somaliland usoo kordhaa carqalad bay ku tahay, hadday tahay dekedda Berbera, hadday tahay base military oo Berbera laga sameynayo oo Maraykan soo degayo, labadaasoo duuliyaan bay ku tahay. Dee jaanis buu watilka ayaam nudaawir lahaa baynanaas buu Ilahay Qur-aankiisa ku yidhiyo. Jaanisyo fara badan baa soo maray reer Jibuuti oo maaragtaanay intaas sano ay ka dhergi lahaayeen. Kolkan waa kolkayga waay reer Jibuutow, dowladnimadana haddaad nala dhisanaysaan soo dhowaada, haddii kalena dee inaad halkaa naga daawataan baa qurux badan. Waan ogahayoo saami baa ku maqan beesha Isaa. Tir ahaana dee Somaliland waxa weeyaan 6.5 milyan weeye, iskuma dhereerin karno. Anoo nin Samaroona xaqiijinayaba oo taa leh waa 6.5 milyan weeye, 4 milyan xoogaa waa Isaaq, inta kale soo hadhayna dee saa loo kala badan yahay baa Somaliland loo kala degan yahay. Dee nin kaa badan ma odhan kartid dee saamigaan kula qaato, hadday gobol ahaan noqoto iyo hadday population noqotoba. Dee wixii ka soo hadhay inaynu markaa inagu qaadano weeyaan. Meeshan Somalilandna nin kastaaba xiniyihiisu ku joogaa, hadday cod noqoto, hadday financial noqoto. Dee codna ma haysaan Ciisow, mana haysaan dakhli aad ama cashuurad waddanka soo gelisaan. Annagaba dee Isaaq isku dharrinno maaragta hadda Somaliland la dhisan, dee reerkay wax ka xumaanayaana waa annaga Isaaq weeyaan. Jabuuti bay noqotay. Jabuuti waa 1,200,000 baa degan. Canfarintay ka tahay waa la yaqaan, Samaroon intuu ka yahay waa la yaqaan, Ciisan Isaaqna intuu ka yahay waa la yaqaan. Reerkii u dhintay marka Samaroon iyo Isaaq laisku geeyo way gaadhayaan ilaa 40,000 oo nin baa gaadhaya dhimasho markii Jabuuti la xoreynayay. Sidaasooy tahay haddana dee waxaa idinka helnaa waa hal wasiir iyo hal agaasime ayaan idinka helnaa. Idinkuna wax walba nii ogolan lahay, hadla oo wax soo sheegta oo gobolkaa aad nala degan tahaanay anaga jiro bakaad nala degantihiin maaragta Salal idinkuma haysano, laakiin si bilaadatinimo oon cadowtinimo ahayn wax u soo doonta oo waddanka dhista. Idinkoo ka maqanna waxa la idima siin karo Ciisow. Somaliland cadowgeeda koowaad waa idinka. Miyir iyo sada dad diraynu nahay, wax wada dhashay baan nahay. Soo noqda walaalahay, wadi jecelna weli colaada iskuma qaadin. Hadalkan ka baxay.
Qaadanaya boqoradda igu xigta hadday doonayso iyo Soomaali aarku gadaal buu ka soo galay. Marka arrintii horta waad ka baxdeen topiga sheekadii Ciise iyo Gadabuursi. Waxaan u malaynayaa inaa sheekada dhowr iyo toban cisho laga soo doodayey. Maantana waa anigii ku dhawaaqnay in arrintii Gadabuursi iyo Ciise sheekadoodii aan post gelino. Intaanan kusoo noqon topiga, dhowrkii qofee soo hadlay baan qodobyadooda yara dul istaagi, kabacdi sidaa raggeedan uga baxaynaa meeshaas. Jabuuti horta cidda usoo halgantay waa Ciidagale. Anagu Ciidagalaan abaal weyn u haynaa, Isaaqoo dhan anaga nooma soo wada halgamin. Candhoolu ahaa oon weligee.
Naa Jabuuti Ciisa usoo halgamanayaa hal ninoo keliya anaga ow boqorada sii walaale, boqorada sii hadalka, isku mowqif baa tihiin.
Cawo muudka gal, anaa iskale muudka gal, kaama soo bixina, muudka gal. Marka Ciisaha laga yimaado ee dadka wadan kale iyo laga yimaado, Soomaalidan ayadu sheegaysa Isaaqay kamid tahay.
Isaaq ba usoo halgamaydii baan anu daba socdaa. Isaaq oo dhanna uma soo halgamini. Anaga dhowr qofkii nala socday, beesha Isaaq ka socda ee Ciise garab istaagay ee halganka la waday, dhinacan dhooluu ahaa, kaasina Garxajis buu ahaa. Waxba ha ku xoqxoqanina Isaaq kale, anagu Isaaq ma naqaano. Maxaa kuu soo haray? Tuugta ugu waaweyn baaban anagoo noo qaabilsan yihiin boqolada Sacad Muuse Habara Waasho, waa tuugta ugu waaweyn ee Jabuuti dhacay ee liqay ee Hargeysa ka dhisay. Bililiqadii Jabuuti baa Hargeysa lagu dhisay. Taa markaan ka imaada, Gadabuursi hadal maanta uma banaana isaga laftigiisa. Dhulkii Ciisaha powerful Ciisa gacanta ku haysta, Boormaa loo dhow yaho, loo jiraa 60 kilomitir, asagana hadal uma banaana. Taa guul baan anigu kasoo hoynay. Xeerkii Ciise baa la yiri dowlad baa diiday oo kanaa diiday. Maanta waxaanu noo soo baxday in dowladina diidin, waxna diidini, sheekadu Yuhuuddu diiday. Sheekadii Yuhuudda intii Ciisaha xeerkiisa la warwareejinay, calamadii Yuhuudda la tulanayay. Markaa sheekada xeer Ciise fuusto lasoo riixayo, layska riixayay baa ahayd in dhulkan Saylac lala iman oo Ciise powerkiisa uuna ka muujin ayaa laga waday. Yuhuud baana diiday, waana soo baxday sheekadii. Toobigii markaan ku noqono maanta Soomaali, maxaa maanta u yaala Soomaali? Bashan meeshan maamulkan Somaliland beelaha degan waa la ogyahay. Mudaharaad waa in laga sameeyo gobolada. Anu beesha Ciise en anu kasoo jeedo, weliba gabadh waxaana reer Lughayo, reer Faaraxa Badraxaana, deegaankeyga waa Lughaya. Powerna anaa maanta gacanta ku haysta 99%. Ciise powerkiisii, baazuukihii Ciise iyo qoryihii Ciisaa dhex yaala. Waxaan leeyahay mudaharaada Ciise halkaa jooga waa inay baxaan, mudaharaadaan, calanka Yuhuuddana lagu gubo, calankii gobanisteedna la qaato ayaan ku baaqayaa. Waxaa kaloon ku baaqayaa Jabuutina in laga mudaharaado oo Ciisaha dee meesha waa xundhurtiisiya, waa ciidiisiya, isagaa powerful meeshaa degan. Ciisow, deegaamadaa Jabuuti ee degan tihiin ka mudaharaada, calanka Yuhuuddana ku guba. Xaafadda yarayda ee wareersanayd ee Kaartetrwaayay dadkaan ogahay ku xaraysnaayeen, horta xalay waa la wada guray, waa la wada xirxiray. Ismaaciil dee waa run, waa sax inuu xirxiro. Dee dhulkoogii lama joogo. Hadday dee dhul jecel yihiin, Hargeysay tegi lahaayeen, calanada kala soo bixi lahaayeen. Jeelka ha ku guro, marka xoogaa halka ha ku jiraan, ha ka saxeexo inay wadankoogii loo mastaafuriyo. Haddii kalena ay dhaqdhaqaaq tanoo kale aad abid ayna ka samayn Jabuuti. Haddii kalena mastaafur waa in dabada loo qabto, la daadgureeyo say u dhan yihiin, laga dhaadhiciyo, sida qashinka weliba loo tuuro, dhagadheerihii ay ku yimaadeen la saaro oo dib loo celiyo. Markaa guba baan leeyahay calanka Yuhuudda, ololiya hanihay ha socoto sheekadu, waan ka baxay.
Yaa ku xiga?
Ma ku soo noqda hadalka anigu?
Ay walaal, anaa kusoo noqonaya.
Ida mulkiilo. Okay.
Anaa ma kusoo anaa.
Kuma soo noqonaysid adigu, Jabuuti baad tahay, joogo.
War anigaa kusoo noqonaya Jabuuti lama naqaano.
Mise adaa u jawaabi? Laba erayuun baan oranayaa. Haddaad u jawaabin, haddaanay hablaheenu joogin anigu dumarka
Ayuu hadal.
Namo idinku muudka Muudka iska gala raggan.
ma jecli.
Maxaa waala Waar muudka gala Somalilandarow, madaxweynihiina waad wadataa aqoonsiga wataye, maxaa kaa khaldan?
Dumarka ma jecli inay u jawaabeen. May Midhkaa markaynu ka gudubno qodobkaynu ka hadla Hadal haddaba u jawaab inaad meelahaasay taaba.
Muudka gal inaader, waan ku baryayaa. Haye. Muudka inaad
Inankiisa Maroonba waa kii hadlaya, hayskeer hadda one minute.
Mayay kaadi mayay, imika waxa socota inaad hawl kala socoto siyaasadda laga baxay.
May anigu dumarka uma jawaabeen.
War bal haye, muudka noo gal, ha jawaabine. Oh my goodness.
Haa.
Axmed, sawirkii madaxweynahaad wadataa inaad dadka barakacayaasha ishooda iyay kugu dhicina, muudka gal. Horta way horta mar labaad baa kusoo noqdaye.
Zero topic.
Waxa weeyaan
Dee muudka gala, maxaa khaldan? Sawti reeraha la caayayey.
Kuwiine walaal, muudka gal.
Sawti
Toosa weeyaan. Jabuutina waa halka ugu horeysa ee yacniga ictiraafka Somaliland waa halka ku fadhida ee xaasidka ee meel kasta xumaan kasta laga soo malooga waa Jabuuti. Marka waxaan lahaa inaadan inta waxaan laga baxo qoloqoladan iyo waxaan laga baxo, inaadan si fiican waxaan ku gacanta laisu saaro ayaan anigu odhan lahaa, wallaahi tala ahaan.
Aad iyo aad inaad qaali.
Caynkan laga baxo badda niyow.
Sidoo kale inaad qaali ninka la yidhaha Saxarow.
Waan ku salaamayaa. Ciltire.
Haa, waan kaa qaaday inaadeer.
Maan hadli karaa se waan ku yorsugaa saaxib, waa la iga soo reemaya.
Waa iyo qofka hadlaya?
War Roblaafteg.
Roblaafteg ba. Hadal hadal hadal.
Aad baan kuu salaamay in adeer Ciiltire, waan ku hambalyeynayaa. Geesii Samaroon baa tahay haddaad i maqasho oo baraarujinaya tolkii in wax tusaya, tusaalayn oo wakti gelinaya oo u soo jeeda habeen iyo dharaar.
Niyo anuu laba arrimood baan odhan lahaa. Gadabuursigu way isku duuban yihiin dal iyo gudaba, abaabulka hala xoojiyo. Laakiin waxaan odhan lahaa, niyo wixii gubaaba awa halkeega, waxa sira inoo qariya, meelo laga wada hadlaa jira oo dee lagaga hadlo. Maasha Allah, waa qodob. Wixii sir ah ee Samaroon meel lagu wada hadlaa jira inoo qariyo. Gubaabada wada, gabdhuhu ha kacaan, raggu ha kacaan, qofkii 15 jir ilaa qori qaadi karayay ha dagaalamo. Samaroon cirdigeen iyo sharafteedaan u dagaalamaynaa, dhulkeennaynu u dagaalamaynaa.
Shaashada garaaca, dadkaa soo qabsan kari lahaa, shaashada garaaca wuu culus yahay baal.
Sheekadana aan nii sheegay way ka weyntay Samaroon iyo Ciise, way ka weyntay baddan. Gadabuursi dhulkuu degan yahay istiraatiiji ah, dowlado waaweyn baa isku haysta meesha, way ka qoto dheer tahay. Aakhirkana waxaad arki doontaa ciidamada Afrika ilaaliya kuwo lamida in la keeno Saylac oo la dhahdo qabiila inta la doonayo. Wax kala maha, waa ciidamadii Xamar joogay Afrikaanka in la keeno, la dhahdo qabiila isdilaya, ciidamo Afrikaana la keeno, Maraykan iyo Yuhuud iyo Israa'iil ay saxeexaan, la yidhaahdo nabadda AMISOM in la keenaa la rabaa. Dagaalkii koonfurta xagga loo soo wareejinaya, Arsenal iyo balaayo iyo kuwii afka duubanayay inay yimaadeen. Ujeedadii qorshaha laga leeyay waa qorshe dheer. Gadabuursi ma fahansanaa. Ciise iyo Gadabuursi sheekadu way ka qoto dheertay. Tolkayow, cirdigiinna iyo sharaftiinna u dagaalama. War badrool baad leedahay.
Aduu Roob laaftebow, ma waxaad ku sugantahay horta qurbaad ku sugantahay?
Sweden baan joogaa inaad haa, caasimadda Stockholm. Wax badan baan ogahay inaad marka waxaan ku leeyahay waar aan u dagaalamo.
Waxaa ka muhiimsan qaadhaanbixiye soo ma tiid tolku ku xidhan oo la socda oo Qaadhaanbixiya.
Khasab. Khasab, khasab. Waar dadka u horeeyaan hayni ogside lasbil baan wataa, sideed u hadlaysaa nin?
Dadkaa jooga ee qaadhaanbixiya Sweden jooga ee may u horeeya maaha dadka hadda sanduuq gacanta ku haya ku shubo.
Dadka u horeeyaan Dadka u horeeya. Howna waan ku inaadeer waan ku xidhanahay, soo wareysadee. Wax Somaliland aan uma ixtiraamo, gadabuursinimada iga badan iyo samaroonnimada. Jiidaha horaan la hadlaa, laakiin sirta kama sheego TikToka. Meelahan TikToka iyo sidan iyo sidan iyo waxaas ma fiicno. Niyo halgan baad ku jirtaa, Allah ini barakeeyo. Waxaan odhan lahaa hadda dagaal baa socday, ma la socota Ciiltiro? Dagaal baa socda hadda, now aan ku ogay anugu now.
Sonaga ka hadlaya walaal, mana dilaba jooginba.
Ha, mayde haddaan soo galay anigu markii dhawed, hadda dagaal baa socda wallahi bilahi.
Salaamu calaykum adeer, see tahay?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Warranta waa xaaladda soo habi ma ah.
Aad iyo aad.
Muurkan ku yargal inaade.
Haye.
Haye.
Mulka iigal walaalo, ka waran dee dagaalka maanta wuu socdaa baa leeyahay Ciiltarow, ka waran adeer macaan. Kula dareemaynaaye.